Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawadayaal. Waxa aan ku soo qaadanaynaa barnaamijkan aan imika halkan kaga hadli doono waxaa ka mid ah had iyo jeer sida aad saxafi weydiisay taariikhda gabayada Soomaalida ee ku saabsan arrimaha jacaylka iyo waayaha dumarka iyo ragga dhex mara. Kolley ninba qaar buu xiiseeyaa, anigu waxaan xiiseeyaa siday u kala xanuunka badan yihiin, waayo qisaba qisada ay ka xanuunka badan tahay bay sideedabana ayay marka la dhegaysanayo jidhka ay jirdhaca gelisaa. Markaa sidaa awgeed anigu horta marka gabayada la eego, dee gabay Raaga Ugaastirin jiray oo ahaa markii uu ila biyala waaye uu gabadhii Faadumo Libax u qaatay, gabay uu goobtii ka tiriyey oo dee Soomaalida badankeedu ay wada taqaano oo ayaa gabayada aan had iyo jeer aad u xiiseeya ka mid ahaa. Gabay uu Qamaan Bulxan ninkii la odhan jiray tiriyey oo inantii la odhan jiray Berni Sheekh Cabdille markii ay ciddii ay ka soo jeeday intay qabatay deetna ay ka yar raagtay niman uu farriin u dirayey. Markaa gabaygaa Qamaan Bulxan oo kale haddaan bal midhar ka soo qaata ama inoo mariyo, wuxuu ahaa nin wadaadahoo aw Cumar la odhan jiray buu dirayuu lahaa, bal wadaadkii gabadha dhalay iyo reerkii ay joogtay ka dhalatay tago, waxaad ku tidhaahdaa bal iga warkeen bal waxay ku sugan tahay gabadhi. Markaa werwer baa qalbigiisa ku jiray. Sheekadu waa sheeko dheer, waxba aad usii faahfaahin maayo. Markaa wuxuu yidhi: Aw Cumar gadoontaye, haddaad naga guddaan caawa rabbi haydin geeye, haddaad gama malayn weydood gaambisaan socoto way galangalcootaaye, galow iyo shimbire giile iyo guul darriya qaylo wiil gaatin gool iyo shabeel gucumo aar yeeshe god abeeso good iyo mas iyo guratada hoose waddada goonyaheed iyo dil iyo gowrac iyo jiifis gunti nagi allaha kaa gashay iyo golaha Yaasiin gaaniya haddaad naba tagtaan gurarka awnuuxa Ismaaciilka gaanka ah haddaad war u gamuuyeyso sheekhii islaamkuba gartuu gacanta saarayey gaadhsiiye gabaygaan idhaa igu gar weeyaane gadaafiye xaq lama soo gatee gudcaddaha miidha nabsi lama gurtee see diyaal guda amuurtayda bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya, aniguna wixii ila gudboon geesaa nolosha. Qamaan Bulxan Allahu naxariiso. Sidaasuu mar uu halkaa ka hadlayay. Markaa jacaylka had iyo goor waayaha jacaylku wuxuu u badan yahay mar aad gabadha qabto oo ay xaaskaagii noqotay, laakiin ay haddana hawl kale oo adduunyeedin dhex marto, iyo mar dee aanad weli calfanoo sidii Cilmi Boodhari oo kale iyo Hodan, deetna dee iyadana calafku idin kala kaxeeyo, taasna waa jacayl gaara. Marka Raaga Ugaas oo kale, kambalkii iyo ardaagii miyaa laygu keliyeeyey, kumbiskii miyaa layga qubay, koleygii ii buuxay ku miyaan ka jabay, biixi aan kabiya loo haynin ma wuxuu ragigu kuuyayaa igu karaamoobay, maantana kataantii miyaa layga kala tuuray, shinni kaaluf galay ama sidii koronkarkoo oomay ama kaal dan lay qaybsatiyo kul iyo dhaal yaamis ama koorta yucubkoo la sudhay koromo buuba alaa ama ceel karkaarada jabshiyo webi karaar dhaafay ama beelo kaynaana oo kor u hayaamaya ama geelka reebo nirgi laga kaxaynaya ama koox arda ah oo qur'aan kaalibka u toostay ama habar kurkii keliya ahaa lagaga kowsiiyey xalay kolola aygii maladin kaamil reeruhuye 1001 kurtood dumar haddii laysu wada keeno kolle waxaan dib loo soo helayn Faadumo kale. Raaga Ugaas rufa. Haddii aan u soo noqdo ninkii la odhan jiray Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari, waqtiyada ka marida xilligii 10 sano iyo meelaha wax ka badan uu jacaylku hayey ayuu galab yimi baa la yidhi. Goor maalina gurigii ay ku jirtay Hodan Cabdilla Walanwal oo markaa xaasa nin kornayl ahoo ciidamadii malaa Ingiriiska ama shaqaale Ingiriiska kolley ka mid a na markaa xaas u ah. Markaa gurigii buu soo tilmaansaday, uu garanayay inuu yani waxyaabaha markaa uu garanayay waxa ka mid ahayd ba la yidhi halka Hodan joogto iyo halka ay ku nooshay. Markaa isagoo iska yaraa xanuunsanaya ayuu soo dayday, gurigii buu soo helay. Markaa goor duhura iyadoo daaradda dhex marmaraysu albaabkii garaacay baa la yidhi. Deetana iyadaa ka furtayba Hodan. Deetana markay aragtay inuu Cilmi yahay bay ku celisaa ila albaabkii. Deetana halkan ay kala hadashay meel yaroo doorasho aqal deyrka dhinaciisan oo kale, waxay ku tidhi: Cilmiyo, waa lagu ogyahay caynkaa inaad tahay nin caynkaasoo caynkaasoo caynkaasoo, warkaagu magaalada uu ku jiraa, anigana nin caynkaasoo madaxa baa xaaskiisa ahay, niman kaloo madaxiina way la joogaan meesha, iyo wax lagugu yeelin wax lagugu yeelana ma doonayo inaad iska tago, xilli kale hayno. Marka isagu nafnaca buu iska haa sida loo sheegay. Markaa gabay yaroo kooban oo ka turjubaya xilligaa xaaladda uu ku sugnaa buu Cilmi Ismaaciil Liibaan tiriyey. Markaa wuxuu yidhi: dakhariguma yaalle eh, wejigu hay dalooshame eh, deebaaq madow iyo ilku dabar ha yeeshaane, daldalaadi hay soo baxdiyo dowlad xadhigeedii, intaan dunida noolahay xabsiga aan ku daayime eh, inaad tahay halayguna dile daahan kolle dhaafi, aniga halay dila haddii la doonay, laakiin gudaha uun igeli buuri. Markaa gabayada jacaylka ku saabsan ee xilligii qarnigii 20aad ilaa qarnigii 19aad Soomaalidu ay tirisay, kuwayaabaha noocaasa ayaa ugu xanuun badan marka la tirinayo, dhagaha Soomaalida iyo qalbigoodana weli aan ka go'in ood moodaa mar kasta oo la tirinayo.
Inay imika taagan tahay xaaladdaasi. Marka waa sidaas ah.